Mid ka mid ah beelaha Harti Abgaal ayaa caddeeyey mowqifkooda kuraasta baarlamaanka ay ku leeyihiin iyo weliba iyagoona dignin u diray Imaam Maxamed Yuusuf. Waryahaga Saleebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Nabadoon Ibraahim Maxamed Weedow oo ku hadlayay magaca kusimaha nabadoonka beesha Yabar Maxamed Caroone ee Harti Abgaal ayaa maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay dooda ka taagan kuraasta baarlamaanka ee beelaha Harti Abgaal. Nabadoon Ibraahim Weedow ayaa sheegay in beesha Yabar Maxamed ay ka mid tahay beelaha xuquuqda siyaasadeed ay ka maqan yihiin, dhowaana shir waxgaradka beeshaas ay ku yeesheen Muqdisho ay kusoo bandhigeen xuquuqda ka maqan oo ay doonayaan.
Waxay qabtay arrinta ay qabtana waxay aheeday in xuquuqdii maqneeday oo muddo badan 12 sano oo walaalahayna ay qabeen inaan maanta aan helno xuquuqdaas, in walaalnimadii iyo dadnimadii ay soo noqoto, in aysan ahaanin mar walbaba xuquuqdaas anaa qaatay. Soomaalidu waxaa la yidhi dhalasho dhaxal ayay ku wadaagtaa. Mar haddii hal aabbana wada dhalay, xuquuqdaasna xuquuq Harti Abgaal la yidhaahdo in dhexda la dhigto, laga munaaqashoodo, laga heshiiyo. Xildhibaanku marka qofkii tartan la wada galo, qofkii Ilaahay ku guuleeyana uu qaato. Beeshu sidaasay qabtaa, waana sida cadaaladda ah, sida walaalnimada ah, sida midnimada ku imaanayso, sida laabfurnaanta iyo walaalnimadu ay keenayso, waa sidaas. Waxaan rabaa inaan insha Allahu kalimaad ka soo baxay walaalahayna kale oo ahaa waxaa xuquuqda naga qaba beesha Maxamed Caroone. Walaalayaal, waxaan caddaynayaa aniga Yeber Maxamed Caroonaan ahay. Beesha haddii la yidhaha tirsiga dhalashada beesha saddexaadaan ahay, xuquuqdaasna ma qabo, cid igu sheegi kartana male. Dadka dulman oo xuquuqda laga qabo walaalahayna qaylinaya ayaan ka mid ahay. Waxaa fiicneeda marka inay iyagoo cadaalad darro ka qaylinaya inay cadaalad sameeyaan. Runtii hadda ku dhaliili maayo, ku eeday maayo, kalimaadkooda xoogaa waa khaldami karaa. Waxaan leeyahay marka kelimada ha saxaano. Xuquuqdaas Harti Abgaalaa u siman, cidda qaadatana waa saddex qolo oo Islaam Maxamed Yuusufa u saxiixay labadii sanaba. Saddexda qolona waxaa waaye Gaabane Maxamed iyo Gaafle ama Warsangeli ayaa xuquuqdaas qaatay. Midnimo iyo talo iyo isla ogolaashana kuma qaadan, ee garab ayay uga heleen kusimihii Islaam Maxamed Yuusuf. Qodobkaas waxaan rabaa marka walaalahay in saa loo saxo.
Qodobka kale uu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id nabadoon Ibraahim Weedow waxa uu ahaa hadalkii kasoo yeeray Imaam Maxamed Yuusuf.
Waa hadlay Islaam Maxamed Yuusuf mar dhow, wuxuu yidhi afar xildhibaanay beeshu laheed, xildhibaan hebel waxaa lahay beel hebel, xildhibaan hebel beel hebel, xildhibaan hebel ciddii dhumisa hala sheego. Ayada laftooda waa cadaalad darro. Yaa siiye dhaxal aabe? Ma ogolaasho ma loo siiyey? Sidii shalay oo u khaldanaay ama u xaqdaraayay dadkan xuquuqdooda u dhuminaya ayuu ilaa hadda ku taagan yahay. Waxaan leenahay Islaam khaatumaa tahay, Ilaahay ka cabso, qoorti laba garbood ka baxda noqo, wixii aad khaladay ka toobakeen ee ummadaada cadaalad u sameey. Xuquuqda afar hadday ahayd iyo hadday saddex ahayd waa loo siman yahay. Maanta sax khaladaadkaasna ka laabo.
Cabashada beeshan Yabar Maxamed Caroone ayaa loo gudbiyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana nabadoon Ibraahim Weedow uu sheegay in dhinacyadii ay la kulmeen ay u sheegeen in iyada oo aan la xalin tabashada la qabo aan doorashooyinka la ambaqaadin.
Anaga cabashadayna waxaan u gudbinay xafiisyada dowladda o dhan. Guddoomiyaha guddiga doorashada waa la fadhiisanay, waa messajkeena waa gaarsiinay, fariinteyna iyo qoraalkeyna. Ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo inta ay khusayso dhan doorashada, guddoomiyaha doorashada Hirshabelle, waxaasoo dhan waxaa waaye barnaamijkaas waa gaarsiinay. Cabasho marka annaga xafiisyada ay khusayso dhan waa gaarsiinay, ogaalay ku yihiin. Waxayna noo ballan qaadeen wax laysku haysto inaynan ka shaqayhaynin, hadday senator tahay iyo hadday baarlamaan tahay. Waxaan dadku wada leeyahay inay ka heshiiyaan ayaa annagu gudbin karnaa shaqadaas, markaasaan u bilaabi karnaa. Hadday ku heshii waayaan, waxay yidhahdeen annagu awood uma lihin inaan qolo shalay wax dhacday inaan haddana hadda saxiixa u saarno. Nalooma samayn cadaaladdan naloo magacaabay, ummadda inaan cadaalad u samaynaan rabnaa. Warkaas ayay noo sheegeen, waana ku mahadsan yihiin, waana ka sugaynaa ballankaas ay qaadeen.
Gunaanadkii shirkiisa jaraa'id waxa uu baaq u diray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu sheegay in iminka uu ku holan yahay wadahadallo ku saabsan arrimaha laysku hayo ee kuraasta Harti Abgaal. Nabadoon Ibraahim Weedow ayaa waxa uu tilmaamay in baaqaas uu la wadaagayo madaxweynihii hore ee dalka.
Baaq inaan u diro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed.
Gogol inuu dhigaayo ayaan maqlay oo walaalaha dhexdooda uu gelaayo. Runtii madaxweynuhu waa nin xog badan haaya, waa nin og waxaa dhacayo dhan joogay, waana nin bulshada muuqaal iyo magac iyo ku leh. Waxaan rabnaa isaguna in Ilaahay u fududeeyo, ka cadaalad sameeyo, ummaddana uu maaragtay dhex galo. Ummaddaasna waxay wada leedahay Harti Abgaal oo toddobada jilib waxay wada leeyihiin oo ka hadlo, dhexdana u dhigo. Gogoshaasna waa soo dhoweyhaynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.